Anaga Xamaraa nala keena, Xamaraa ku dayacanana adeer, Sweden aa ku dhalanay anagoo shan eh, hal cunugaa naga dhintay. Aniga Caashe Maxamed Daahir ali dhahaa.
Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Dudble baa qabiilkeeya.
Dudublayaa ka tah?
Oo Radeelaa ka ahay.
Tulcadamaad mustulweyna tah?
Tolobeenaan ahnay.
Haye, xagee joogta hadda adi?
Anaga Tawfiiqaa degannahnay, Xamaraa joogna.
Maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Adeer, maxaa ka hadli rabnay? Social media kaasoo aragnay.
Haye.
Adoo dad caawinaysaa aragnay. Anaga Xamaraa nala keena, Xamaraa ku dayacanana adeer, Sweden aa ku dhalanay anagoo shan eh, hal cunugaa naga dhintay.
Haye.
Dayacoo u dhintay.
Ma shana ahayd mise lix marka hore?
Shanaa ahayna, shan.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Khadiijaa la dhahaa.
Khadiijo ayaa la dhahaa.
Khadiijo Jibriilaa la dhahaa.
Yay taa hooyadaana?
Shiiqaal waa Shiiqaal, Shiiqaal loo bay waa.
Xagee joogtaa?
Yurubtaanay joogtaa abti.
Ma Holley degantaa islaantaas magacaas dheh?
Haa.
Yah?
Haa abti, haa.
Marka idinka Sweden ku dhashay, goormay Holland soo guurtay?
Hooyo Xamareena keentay, aabbaa xanuustay, hooyo Xamareena keentay.
Haye, iiga sheekay, maxaa dhacay?
Aabba Xamaroona, aabba waa xanuustay. Aabba marka waa xanuustayna hooyo Xamareena keentay. Anaka abti noloshaa ka dhacna marke. Sharciyaheenine ma haysana anaka, laakiin intaa sharciyaheena nala raadisaa rabna abti. Sweden aa ku dhalanay.
Marka magaalada ku dhalatay Sweden?
Kiyaa ku dhalanay Göteborg.
Göteborg ku dhalateen?
Haa, laakiin haa abti, Göteborg ku dhalanay. Dadka haddii la wareysto way sheegayaan hadda haddii lasoo wareysto.
Meeqa jir aa lagu waday?
Aniga waa yaray abti, cunug 7 bilood jira ahay. Labada naga waaweynaa 5 jir iyo 4 jir ay ahaayeen, labada naga waaweyn.
Haye, shana ahayd, wadkoo kale meeqa jireen?
Aniga gabarta kale mataanaa nahnay.
Haye.
Marka 7 biloodaa jirna aniga gabarta oo noo yar, anaga 27 sanaa jirnaa.
Haye.
Marka saas waa adeer, intaana caawisid oo noo kacdaa rabna adeero, oo haddaa wax noo qaban kartid.
Okay, marka kuwa kale may xasuustaan macalinkoodii waxaas may xasuustaan?
Haa, ma xasuustaan abti, aqoon waraaqad aqoonsiga haasanaa.
Hadda ma isdirtaa warada aqoonsigaaga?
Haa, hal waraaqada hadda ahana waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo dirtaa ku jirto life.
Aya, waa yahay, maa kuusoo dira adeer.
Haye, deg, iisoo dir, ana hadda kuu sheegaya raadraaci. Haye, waa soo dhacay.
Hadda fiiri, hadda waa 27 sano, 7 bilood baa lagu kaxay iyada. Hadda waa 27 sano, labada wiilna waa soddon iyo midna 31, midna 32. Wallaahi waa bismillaah.
Laakiin waxay dhaheen waxay ahaayeen Dutch, Swedish.
Ha, may Swedish waa laga
Suraha Sweden ee loo yaqaano Skatteverket, taariikhdu markay ahayd 23 bisha May 2017-ka, waa caddayn muujinaysa qof xogtii qofka uu diiwaan gashanay Sweden, Faatuma Daahir oo dhalatay 1993-dii, oo ah muwaadinad Swedish ah oo aan la guursan, oo ku dhalatay goobta dhalashada Tynryd, Gothenburg.
Tineret, Tineret, Tineret.
Waxaan laga saaray diiwaanka deganaanshaha Sweden 12-kii May 2000. Waalidiinta: hooyada waxaa leeyahay Khadiijo Jibriil Xasan, muwaadiniin Soomaaliyeed wey oo ku dhalatay Dirdhaba, Etoobiya. Aabahana waxaa la dhahaa Maxamed Maariya Abtidoon, waa muwaadin Swedish ah isagana aabbaha, oo ku dhashay Dirdhaba, Etoobiya. Marka lasoo koobo, warqaddu waxay caddaynaysaa Faadumo Daahir inay ahayd muwaadiniin Swedish ah. Okay, that's perfect, that's what I need.
Maasha Allah.
Maamada in joogto waa soo qabana.
Waa caddeyn fiican be. Hadda magacan gabadha haddii la weydiiyo cisbitaalka hore kasoo saaraya, computerka hore kasoo saaraya.
Ah, ilmo Swedish waaye, ilmo Swedish waaye, meesha adduunka la geeyo. Hello.
Haa adeer.
Faatimo Daahir yaa waay? Who's Faatimo Daahir?
Walaashay naga weyn waa cunuska, aabaheen waa adeer.
Okay, haddaba kiiskiinu perfect waay. Hambalyo. Anaa kiiska soo dhammaynayo, waa wadaynaa.
Oo na caawisidoo.
Hadda amaa laydin dilaa, hadda amaa laydin dilaa, ama haddii la ogaado inaad ka hadlaysid media laydin dilaa.
Adeer, walaa ma sheegi karnaa adeeroo macaano, cidda haddana taabanaysa ma lahan anaga.
Okay.
Adeer, intaa na caawisid oo waxaas noo soo.
Hadda waxaan kaa rabaa marka, hadda waxaan kaa rabaa
Haaya.
Si aysan hooyo wax ay ku aabin, hooyo nambarkeeda iyo magaceeda ay ku joogto Holland iyo adreeskeeda aad taqaano, wax walbo hooyo ku saabsan.
Darashkeeda ma naqaana adeer. Anaka hooyadeena hadda dhab la helna muddo ee 7 sano naga maqneed, 2023-dii bisha 10aad aa helnay.
Haya, taleefonka Holland ay ku isticmaasho ma taqaanaa? Anaa helay.
Waa naqaanaa adeer. Leef ma hadda cod maa iga duubaysaa adeer? Wax maraa kuu sheegi rabaa.
Maya, live lagaa dhegeysana.
Aya waaya adeer, waa lagu soo diraa.
Aye, okay, aan gala mood, aan gala isu saa igu sheegtay wixii oo bareefada. Maya, 8 sannadood ayagoo arag bay hadda heleen miyaa? Ma aqaan.
Haye.
Sug.
8 sano intee ku jirtaa?
Sababta marka Sababta ay intaasoo dhan waalidku ilmaha u arki waayeen maxaa waaye?
Sug.
Ilmahaas ayaa koriyey.
Wax kori miyaan aqaanaa?
Wallahi Soomaalidan waa ka yaabanayo. War aniga waxaa la yaabay.
Ma xasuustiyo Daahiro aa qabanaysay kii saasoo kalaa jiro oo aabbaha fidnada dhanba aabbaha iyo ehelkooda waaye.
Waraa Akshay, ma maqlay? Ani waxaa la yaabay ciyaalkan Soomaalida Ciyaalkan Soomaalida adduunka lagu soo lugoynayo, war waalidkan oo ilmaha haddeena si fiican u korinayn.
Because hooyadu ilmaheeda naftin ma dayacaysa.
Walaalayaal.
Waa Maseer, ninka hadduu maseero waa ku jarjaraya nimanka maseersanaa la yaabay.
Maya, nin wax bartay saaxiib macaane, ani adiga xaqa u dagaalamay Ilmaheena ma soo kalifin annaga sida caadiga.
Waa nimanka abo.
Wallahi billahi saaxib, aniga ciyaalkan labo iyo saddex ka badan ba, wallahi billahi iska dhala saaxib yaal, shan baa la dhalaya iyo lix Soomaaliya lagu celinaya.
Horta Naag umul ah oo intee Sweden ku dhashay Soomaaliya loo celinayo oo baasboor Swedish haystaan ilmaha iyo ayada aniga aan isla soo raacna diyaaradda umulay ahayd.
Yaa celinaya marka?
Aniga kolley
Lama ogola wadankeena.
Ninkeeda celinaya.
Kolley ciyaalkii waqti fiican
No, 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 lama ogola, lama ogola.
Lama ogola maxaa la Waa la
Ciyaalkii waqti fiican maasha Allah.
See loo ogol yahay?
celiyey.
Ciyaalku cusbitaal ku dhashaan, cusbitaalku makaa yeelaya gabadha soo saar ilaa ay soo dhamaysato dhalinkeeda waxeeda.
Naay dee way dhashaan ku dee umul waayo dee waa wuxuu jiraaba cunuga bilooyin laga raray inaa ifahanto isku day.
Haye.
Marka Sweden nin odayga Xamar uu fasax u tagay, uuray soo yeelatay, wuu soo celiyey, Sweden ay ku dhashay, ilmihii qeyba Soomaaliya ka jiraan ayadoo ilmihii ay bilooyin jiraan haddana la celiyey.
Haa, taas waa caadi.
Taas waxay ah.
De ciyaalka Soomaalidu diyaaradun bay sii saaran yihiin be. Soomaaliya inuu Soomaaliya ku dhintaan lama rabo, qurbaana ku dhintaan lama rabo, diyaaradun hadda Qaahira shidan, dumarka Soomaalida dhan Qaahira u guureen kulli.
Wallaahi.
Sanadkii hore.
Qaahira Horna waa uu guureen saas.
Wallahi.
2000 iyo somethingkii waa
Nairobi. Sanad
Qaahira iyo Turkiga isku jecel ku dheh.
ka soo carareen. War dadkan waa dad aan nasanayn walaalow.
Laakiin wallaahi
Aniga hadda Akshay xagge jooga? Ciyaalkii baa kaxay mugti. Hadda xagge jooga mataqaana? Xagge jooga?
Ani ciyaalkayga Turkiga joogaan.
Turkiya, adiga Qaahira, Qaahira, ciyaalkii Qaahira joogaan aniga. Wala dacas waa ku buraada Qaahira jooga.
Wallaahi Qaahira soo socota jooga ciyaalkayga.
Egypt, Egypt. Ah.
Mii maqle, ani ciyaalkayga meel aan u wadaayo ma lano, meeshaan ay degan yihiin ee wax ka baranayaan, jaamacaday ka aadayaan.
Ciyaalka inaa safri saartaa miyaad adiguna hadda?
Safris allehey ka allaan ku dhaano waaba Necbaabaane dugsiga hataa inta lay ka dhigtaan.
Fiiri.
Suga, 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 suga.
Aaway fiiri. Masar ha laga dhaco.
Suga.
Ilmaha haddii Hindiya la keeno.
Halo.
Haa adeer.
Ah, waa qabo weys. Waxaan rabaa inay iga sheekayso hooyadii idinkoo yar adoonka loo mataanaa iyo ilmihii kale celisay, Soomaaliya idin geysay, kadib maxaa dhacay?
Soomaaliya adeer, Soomaaliya waa ku dayacana anaka.
Yaa laydin geeyey oo la joogteen?
Anaka ayeedayna ala joogna adeer, Soomaalina waa ku dayacana adeer, ilma aaba laheenin oo adaan noqday oo Xamar ku dayacanmanaa noqon oo sharcina le adeer, anaka xaqana laka galay.
Ayeedii dhashay. Oo ayeeye hooyo dhashay mise ayeeye aabba dhashay?
Ayeedayna aabeen dhashaan dhahashay.
Okay, hooyadiin marka goormaa idinku horeysa aragtaan?
Hooyadayna anaka sawirkeeda ma naqana, see u taalana ma aqaano.
Goormaa idinkugu horreysay inaad maqashaan codkeeda?
Hadda dhowle aa aragna abti, 7 sano ee maqneed olkor way naga soo hadli jirtay, nambarkeeda anaga maxaa jirin, caadiya noo soo wici jirtay. Kadib waa waani Haddana 2023-dii qadka ka baafina waa helnay. 2023-dii aa helnay bisha 10aad.
Haye.
Marka abti saas waay.
Marka hadda goormee kugu dambaysaas maqashaan?
Anaga mara daradaa noo dambeysay.
Midin biisha hadda?
May, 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 wax nama siisay. Anaka nabadaa ka waayna hooyo. Nabad baasaboorooyin ama noo sheeg. Hooyo waxaa hayo malahan ay dhahda, ani waxaa hayo malahan. Xamarna iyadaana keentay.
Okay. Hooyadiin maadaama ay Swedish ahayd sida meesha ku qoran, aabihiin Swedish ahaa, Sweden aad deganeedeen, Gothenburg ku dhalateen, maxaad xogaha maqay sababta ku qasbaysa hooyadaa inay soo degto Holland maxay tahay?
Hooyada waa soo carartay Soomaaliya, iyadaana Soomaaliya naga yartay, kadibna way soo carartay.
Haye.
Way soo carartana Xamaray naga soo riday. Xamar markay naga soo ridayna ayagaa haasay, kadibna aniga waa iska guursanay.
Marka hooyadiin Holland maxay u timideeda la tahay? Holland sababta u timi maxay tahay maadaama ay Swedish ahayd, baasabor Swedish lahayd?
Ee anigeena soo wadamaho Xamarna naga soo riday hooyo.
Haye.
Xamar markay naga soo ridana waana Xamarana keentay.
Marka saasay isaga dhibtay Holland mar kale.
Haa, saasay meesha iskaga dhiibtay. Hadda aniga waxaas aynoo maqlaana waa bis adeer.
Maya xabaa.
Inta aniga wax aan raadsanayna hadda la maqlana waa bis.
Maya, hadda waa lagu dhegeysanaya, dadka waa ku dhegeysanaya, dhib ma lehe hawshii, laakiin anaa gelaya, ayadana waa la helayaa. Marba haddaan magacii hayo dowladda Sweden loo sheega, dowladda Sweden ay kaxaynaysa, wax weyn maaha taas.
Adeer, intaana caawisay oo meel kasta noo gashadaa rabnaa, social media kaasoo aragnay.
Haye, diyaar waa. Haye, haye, mustacid, haye, haye.
U fahmay makuu sheegaa?
Daahir, sheekada waxaa u fahantaa umaleyna odayga inay disho maamada.
Okay, sug. Akshay Akshay, hal mar. Ani waxaa u fahmay maamada ciyaalka way celisay, maadaama ciyaalku wadanka sharci ku lahaayeen. Markay celisay wadanka ciyaalka waa la isweydiiyaa, dowladdu waa ku weydiinaysaa, mogtahay, marka iskuulaadka la furay iyo waxaas, mogtahay. Kabacdi marka iyadoo kiiska maamadu ka cararayso oo su-aalaha ayna ka jawaabi karin, lama oran karto ciyaalkii baan Soomaaliya geeyey oo macnaha ama African geeyey ma oran kartee, Holland bay iskaga gurtay. Anuu saasaa u fahmay. Maadaama wadanka qofku hadduu sharci anamay Akshay saaxib, maadaama qofku sharci Yurubiyan hadduu leeyahay, Yurub wadanku rabu ka degi karaa, ma garatay?
Aniga waxaan u fahmay
Oo dee ama Holland baad degeysaa ama Switzerland baad degeysaa, kolley deganaansho uun baad dalbanaysaa haddaa sharci Yurubiyan haysato, macnaha waa caadi. Marka maamadu maadaama ciyaalka celisay oo aynan caddayn karin meesha ay geysay iyo sababta ay u kaxaysayba, oo dowladdu aynan waxna weeye aynan u jawaabi karin, saasay Holan usoo degtay oo macnaha waxa weye deganaansho Holandeysa ay u dalbataa u malaynaya. Taasay noqonaysaa, si kale ma noqon karto. Qofkana markuu waddan kale u guuro contactigiisa dee dowladdu iskuma hawso, ma garatay? Waana laga saaraa khadka, waa laga saaraa marka dhowr sano markuu maqnaado. Marka taasun bay noqon kartaa, Agshay, waan u aaminsanahay. Daaro.
Niyow Amay odayga istaaga ka riday cadeynaha reebin isdhigaysa, ilmihii waa weynaadeen. Saas waxay ugu wareegayaan.
Oday sister
Ay aabaheen wuu xanuunsanaayay ku tiri.
May, odayga amay wax walaal waa wareeraya.
Laakiin kiisa kan maamadu waraa kaale, laakiin maamadu bad weyn bay gashabee. Bismillah, waraa maamadu kiis naar naar bay lagu la gasho wallah.
Waxbaa jiran niyow, waxbaa jiran.
Gabdhihii waaba guursadeen, waaba guursanay ku tiri. Innaa
Bay guur maayo, waa ciyaal.
Guursana ma dhihin. Taas No, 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 shushu waa iska guursanay iyo waa guursan labay kala tahay Soomaaligaas faan.
Macnaha waa noloshii dhibaato.
Yani meel aad weyno waay.
Ah, wallahi, laakiin waa dulmi intaa leega hooyada maxaa naxariista ka qaaday?
Iska guursan haddii lagu dhaho.
Fiiri Akshay, markaa ku dhahayo waalidka qaar baa ku jira naxariistu ku yartahay qaarkood sometimes, sababta ilmaha dhashay ilmaha dhashay.
No, no, no. Nin wax barto Ma iga daadegayso, sababaa jirto arigaas lagu sababaa sax taas aamin.
Wallahi qurbaha saaxiib kolley dhibaataa ka taagan. Waalidku qurbaha aad bay iskugu xumaadaan, kabacdiina xumaantadii dhexdooda ahayd ciyaalka yararaa oo macnaha waxa weye bilaa dunuubtaha bay dembiya ka galayaan, ma garatay? Islaanta iyo odaygu hadday isku xumaadaan
Nin wax bartameye maqle, last year markaa Soomaaliya tegey, wiil eedadiis ay soo celisay, yaa eedadiisaa celisay oo aabbihii ku qasabtay in la celiyo.
Adiga Soomaaliya
Daahira, aniguna adaan ku sugaya abti.
Ka war.
Waayo isu number Soomaaliya, number Soomaaliya lagaa rabaa, number Soomaaliya oo nasoo tusay booska lagu dhisayo, si booska lagugu soo dhiso.
Dhinaca gurigu ka dhisayaa,